Halkan waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ee Aadan Isaaq International Airport. Waa mid ka mid a mashaariicihii Madaxweyne Ciro wakhtigii ololaha doorashada uu ku jiray uu bulshada kala duwan ee gobolka Awdal uu u ballanqaaday. Garoonka diyaaradaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey mas-uuliyiin kala duwane ay halkan ku sheegeen in shaqo ballaadhani ay ka socoto, islamarkaasina maalmaha soo socda lagu dhammaystiri doono. Haddaba waxaynu eegi doonaa shaqada ballaadhan ee garoonkani ka socota halkee ayay ku dambeysay. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama waa halbowlaha iyo isu socodka horumarka gobolka Awdal, balse muddo ku dhow 30 sanno waxa uu ahaa goob bannaan oo aan u muuqan hanaanka madaarada diyaaradaha. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ayaa waxa ay marar kala duwan bulshada u ballanqaadeen in madaarkani dib loo howlgelini doono, hase yeeshee ballanqaadyadaasi waxa ka dhashay dhagax dhigyo been ah oo aan waxba ka fulin. Xukuumaddii Rayaale ayaa dhowr jeer iyadu dhagax dhigtay. Xukuumaddii Siilaanyo ayaa iyaduna mar kale waxay tiri dib ayaa loo furi doonaa. Wafuud iyo sawirro warbaahineed ayaa lasoo bandhigay, balse mashaariicdaasi waxay noqdeen hadal aan ficil la raacin. Xukuumaddii Madaxweyne Biixi ayaa iyaduna dhowr jeer dhagax dhigyo ka samaysay iyo ballanqaadyo kala duwan, laakiin madaarka Boorama weli waa garoonkii bannaanaa, marka laga reebo xayndaabka siliga iyo garoonka gudihiisa oo dhowr jeer ay cagaf marisay xukuumaddii Madaxweyne Biixi. Madaxweyne Ciro ayaa wakhtigii ololaha doorashada u ballanqaaday bulshada gobolka Awdal inuu isagu dhisayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. 7 bilood ka hor, 21-kii Februari, Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Boorama, waxaana uu si rasmiya u dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada, kaasi oo sheegay in si rasmiya shaqadiisa loo bilaabay.
Inaynu madaarkii Boorame dab u dhisno si u howlgalo oo uga mid noqdo madaarada u adeega shacbiga Somaliland iyo gobolkaba haddii la yidhaahdo. Xukuumad ahaan horaan u ballan qaadnay in madaarka la dhiso. Waxaanan maanta ku faraxsanahay inaanu ku soo noqonno gobolka si aanu u dhagax dhigno si hawshiisii u bilaabanto.
Guddoonka gobolka Awdal ayaa isagu inta badan waxa uu bulshada warbaahinta u mariyaa in mashaariicdii ugu badnayd ay ka socoto gobolka Awdal, taasi oo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, isagoona horey u sheegay guddoomiyuhu in maalmo kooban lagu dhammayni doono madaarka magaalada Boorama.
Waa ogtihiin oo airportkii baa isaguna socda, oo laga yaabaa inaan wiiggan soo socda ama wiigga ku xiga inoo dhammaado, oo maanta runwaygii ilaa berri runwaygii baa la bilaabayaa. Waxaa ogtihiin in horumarka gobolka ka socdaa uu qaybo badan leeyahay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, xukuumaddana waa ugu mahad celinaynaa.
Balse arrintu waa ay ka duwan tahay sidaas. 7 bilood kadib, Madaxweyne Ciro ayaa dhowaan booqday garoonka diyaaradaha ee Boorama, waxaana halkaasi la geeyey intii uu joogay Madaxweyne Ciro qalab kala duwan oo lagu sheegay in madaarkani lagu dhisayo. Maalmo kooban oo Madaxweyne Ciro ku sugnaa magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi ka socotay shaqo lagu xaadhayo jagaca gudaha garoonkaasi, balse maalmo kadib waxaa si rasmiya u istaagtay shaqadii ka socotay garoonkaasi. Haddaba waxaanu maanta booqanay madaarka magaalada Boorama si aanu usoo xaqiijinno in halkani ay ka socoto shaqadii Madaxweyne Ciro uu bilaabay, balse ma jirto oo indhahayguma qabeen wax shaqo ah oo halkaasi ka socota, marka laga yimaado in halkan ay isugu beddeshay daaqsin xoolaad. Axmed Buuri, Horn Cable TV, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.